لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadinaynaa subxaanahu watacaala binicmati tatimu saalixaat, nicmooyinkiisa ayaa khayr oo dhan uu ku dhammaystay. Waa 104 kitaab, 104 kitaab ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. 104-tii kitaab cilmigay xambaarsanaayeen Ilahay wuxuu ku soo ururiyey hada alkitaab, musxafkaasi ku soo ururiyey. Musxafka qur'aan cilmigu xambaarsanaana ummulkitaab, suuraddan way magacyo badanta: suurat lfaatixa, ummulkitaab, ummulqur'aan. Maxaa magacyadaa loogu bixiyey? Waxay xambaarsan tahay qur'aanka dhan macnaha uu ka hadlayo si ijmaali ah ayay u xambaarsan tahay. Si tafsiili ah suurad walba meel bay ka macnaynaysaa alfaada suuraddan ku jira ka mida, walow kelima waaxid ha noqoto. Waay, qur'aankii wuxuu ku soo ururay suurat lfaatixa. Suurat lfaatixana waxay ku ururaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kutub baa laga alifay. Markaa dhinac kale ka eegno, saawiyad kale ka saara suuradda. Suuraddu marka la soo ururiyo maxay ka bilaabatay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maqsadka lagu abuuray intaa inaad fahanto. Saa daraaddeed baa arbaacu lqur'aan, qur'aanka markaad eegto suuradihiisa, markaad waxoogaa socotaba alxamdu lilaahi baa lagu odhanaya. Iminka maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Markaan ka dhaqaajina haddana halkeen marayna, markaan waxoogaa soconno waa suurat alancaam, alxamdu lilaah waa lagu xasuusinaya. Haye, waad ka dhaqaajisay, suurat lkaafi, alxamdu lilaah. Haye, ka dhaqaaji haddana suuratu Saba iyo Faatir. Yani arbaacu lqur'aan baa qur'aankii baa la jejebiyey, waxaa la dhex gelgeliyey alxamdu lilah. Macnuhu uu yahay lain shakartum laasiidannakum, maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran calim. Waxay culimmadu leeyihiin alxamdu lilah waxay u taagan tahay Ilaahay xuskiisa. Waxa lagu abuurtayna waa inaad Ilaahay xusto, oo cibaadaadkao dhan waa xus Ilaahay. Laakiin xuska iminka loo jeeday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ah ee ficil iyo qowl iyo qalbiba iskugu jira waa xuska la yidhi cadad ma leh. Ilahay xuskiisu male tira koob. Wadkuru llaha kaiiran waa cibaadada keliya ee Ilaahay uu yidhi in badan xusa. Cibaadaadka kale ee maalan barhkood, maalan salaadii wakhti bay leedahay, soonkii wakhti buu leeyahay, laakiin inaad Ilaahay carabka ka xusto ood alxamdu lilaahi badiso ood subxaan Allaahi badiso male wakhti, maleh, male tiro maleh, waa adiga iyo tabartaa. Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Ugu dambayn suuraddu waa suurat laadaab. Aadaabta Ilaahay loo baryo ayay ina baraysa. Ilaahay inaad ammaanto maaha inaad tad ordo un tirahdo Ilaahay waxaa isii adoo iska ordaya, ceeb wey. Laakiin suuraddu waxay ku baraysaa Ilaahay ammaan, kadibna ducadu say u kala muhiimsan tahay in uu kala toogo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiini, iyo addoonnimo la kaale, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kadib maxaa tiran? Ihdina asiraata almustaqiim. Nabigu wuxuu arkay sala allahu alay wasalam nin ducaysanayo aan Ilaahay baa ammaanin, horey ka gudagalay, horey uu ka gudagalay. Ilaahay waxaa ii dhiib, Ilaahu sidano, Ilaahayo, haddana aan nabigii ku saliin. Aadaabu ducaa waxa weeye inaad xagga horena Ilaahay ka ammaanto, muraadkaaga markaad sheegatana Ilaahay nabiga aad ku sallido sala allah alay slam. Waa duca dhammaystiran. Nabigu deedna wuxuu yihi kan wuu degdegaya. War wuu degdegay, kan waa mid degdegaya, degdeg looma baahna. Ilaahay waa inaan ammaano. Suuraddan aan ku barannay baahida koobaad een leenahayna markaad Ilaahay baryayso waa hidaaya. Hidaaya way walaalayaal. Suuraddan waa suuradda ugu yaraan 24-ka saac 17 jeer baynu akhrinaa. Suuratulfaatixa culimmadu waxay leeyihin waxaa loogu magac diray suurad qur'aanka ka mida oyna furaynin ma jirto. Bal iminka matala eeg, qur'aanku waa silsilad iswada sudhan.
Idinku dheerayaan u malaynaya. Silsilad isa suran wey, suurad walba suuradda kale ay suranta, suurad walba suuradda, laakiin haadihi suura way ka baxsanta. Maalan faatixadaad akhriday, aayad qur'aanka ka midaa lagu yiri waad akhriyi kartaa, suurad qur'aanka ka midaad ku xigsiin kartaa. Faatixada markaad akhrido, qul huwa aad akhriyi kartaa, qul huwa allahu axad, halkee ka soo geli tawxiidkii? Suuratu naas baad akhriyi kartaa. Suurad aynan fura u ahayn suuratu alfaatixa ma jirto. Calaa sabiili almithaal, waxay ku dhammaatay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maxay ku dhammaatay? Dama ilama socotaan malaha. Maxay ku dhammaatay? Saddex qolo. Qoladee? Qoladii wanaagsanayd iyo qoladii cilmiga lahayd ee luntay iyo qoladii juhaalada ahayd, soo maaha? Eeg suurat albaqara: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Maxaa la yidhi? أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Qoladaa waa qoladii aan ku ducaysanaynay inuu Ilaahay ina raaciyo. Haddana maxaa ku xiga? Qoladii aan gaalada ahayd ee luntay ee juhaalada ahayd ayaa ku xigta. Qoladii waxaa ku xigta suuraddu si weyn uga hadlayso ahlu kitaabkii iyo kuwii aqoonta lahaa iyo munaafiqiintii, waa qoladii maqduubka ahayd ee loo cadhooday. Suurad walba oo qur'aanka ka mid a waxay macnaynaysaa suurat alfaatixa. Saa daraaddeed ayaa culimmadu waxay leeyihiin waa suuratu shifaa, waad ogtihiin, waa suurat alfaatixa. Faatixa waxaa ka mid a macnayo lagu sheegay inay tahay suuradda arrimaha ad adagoo dhan Ilaahay uu ku furfuro. Arrimaha kugu taagan ugu tawasul suuratu haadihi suura, Ilaahay akhri, ku dawaysa arrimahaaga, ku furfuro. Qur-aankii oo dhan bay furfurtay, alqur'aan alcadiim wey. See adiga arrin yaroo kugu taaganay kugu furfuri la'da? Ku furfura xaajaadkaaga. Nin baa nabiga u tegay, intaasaan kaga baxaya. Rasuulku uu tegay sala allahu calayhi wasalam, wuu soo islaamay, in yar buu nabiga la joogay, wuu soo noqday. Isagoo waddadiisii haya ayuu reer u soo hoyday. Nin baa silsiladaysanoo xidhanoo waalan. Waxay ku yidhaahdeen, malaha Makaad Madiinaad ka timid? Haa buuri. Waxaa laga yaabaa inaad Nebi Maxamed la kulantay. Waan la kulmay sala allahu alay wasalam. Waxaa laga yaabaa inaad wuxuun ka keentay ood ka soo baratay khayra oo diin ah. Nin baa naga waalan, waxaan doonaynaa inaad noo daweyso. Qur-aanka wuxuu ka soo bartay suurat alfaatixa. Waayahay bui, waan idiin daweyn. Xoolaa loo ballanqaaday. Waxaa ninkaas silsiladaysan hadduu bogsado xoolahaas hadleen. Waayahay, ninkii wuxuu go'aansaday ina qur-aanka lama yaqaanee suuratulfaatixa inuu ku akhriyo. Qaabkiina isagaa dejistay, galabtii inuu ku akhriyo cadceeddu markay sii dhacayso, subaxiina inuu ku akhriyo, uu wado ilaa Ilaahay uu caafiyo ninka. 3 maalmood markuu marinayo oo mid walba subxiina uu ku akhriyey, galabtiina ku akhriyey, ayuu ninkii muluq yidhi, waa bogsaday. Xoolihii baa loo keenay, waxaa le xoolahan ka hayso. Ninkii waa shaki, war iminkaaba diinta soo gashay, haddaad shaqo ka bilowdo iyadii bilowda khatar ku jirtaa. Adhigii intuu duubay ayuu nabiga u tegay sala allah alay slam. Rasuulku ilah wuxuu ihi, waxaasaan iska iqtiraacdo, hawshaasa igu dhacdo, daaloon waxba garanayn bay dadkaasu markaan kaa noqday yidhaahdeen noo dawe. Faatixadii baan la dul fadhiisto, jadwalkaana waan u samaysto. Nabigu kuma inkirin, bal wuu ku farxay rasuulku sala allah alay wasalam. Oo maxaa ku ogeysiiyey buu. Marka haddaad 40 ku akhriyayso qofka, haddaad 50 akhrisanayso, haddaad aday kuu taallaa. Laakiin suuratulfaatixa waxaan ka digayaa salaada uun inaynaan ku akhriyine, aan nolosheenno dhan ku hagaajisanno, oon Ilaahay ugu dhowaano, oon Ilaahay ugu tawasulno. Wa acdamu suura fi lqur'aani alcadiim. Raalliga ahda, waan idinku dheereeyey. Bismi illah, alxamdulilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahu khayr dhammaantiin nasiib, Ilaahu khayr dhammaantiin nasiib, Ilaahu adaa ammaan dhammaanteed leh, Ilaahu khayr dhammaantiin nasiib, shar dhammaantii Ilaahu naga xijaab. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Oo dhan uu ku dhammaystirmaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.